Waa 11-kii barqanimo. Waxa aan joognaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan u kicitimaynaa deegaanka xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada ahaydna afaafkii diinta Islaamku ka soo gashay geeskan Afrika, taasoo ah magaalada Saylac. Marka aad ka baxdo magaalada Boorama ee aad ku sii jeedo deegaanada xeebaha gobolka Awdal, waxa aad sii maraysaa waddo dheer oo raf ah, taas oo leh buur iyo bannaan, iyada oo ay ku xeeran yihiin khataro badan. Markaasba maskaxdaadu waxa ay isweydiinaysaa soo noqoshada dambe sida ay noqon doonto haddii Allaha awoodda li markaa oggolaado. Haddaba intii aan ku guda jirnay socdaalkayaga ee aan ku wajahnayn xeebaha gobolka Awdal, magaalooyinka aan sii marnay waxaa ka mid ahaa magaalada Boon oo ah magaalo taariikhi ah, taasoo caan ku ah hilibka loo yaqaano solayga, kaasoo ah hilib duban iyo noocyada kala duwan ee caanaha xoolaha, iyadoo ah magaalo beere iyo xoolo labadaba leh.
Olol reenka shaqa igu helay adduuni ulashada kalgacalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigu ijaalhay.
Inkasta oo waddadani ay tahay mid raf ah, taas oo gaadhigu aanu socon karin inta badan xawaarihii loogu talagalay, ayaa haddana dadka gobolka intooda badani waxa ay qabaan in ay maalinun riyadoodu rumoobi doonto, taas oo ay arki doonaan waddadan oo laami ah.
Aaminigu tiri sow aragtideedii igu dooni maaya. Anna sow ugubkayga maqan eegi maayo, anna sow.
Inkasta oo gobolkani yahay gobol qani ku ah xagga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, ayaa haddana waxa aad arkaysaa in uu leeyahay dixo waaweyn oo biyomareenna ah, kuwaas oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysan, iyagoo biyuhu si sahal ah ku dhaafo markaa.
Unugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro sawruuri caashaqa.
Deegaanka Fardaha ama Farda Lagu Xidh oo ka mid a deegaanadan gobolka Awdal ayaa ka mid ah deegaanada leh dixaha waaweyn ee biyomareennada ah. Deegaankan oo aad u qurux badan ayaa waxa uu ku caan yahay beeraha iyo xoolaha labadaba. Marka aad la sheekaysato dadka deegaanka ayaa waxa ay kuu sheegayaan in ay u baahnaan lahaayeen taakulayn xagga agabka beeraha ah, maadaama dhulku uu yahay dhulbiyood, ayna soo saari lahaayeen midhaha kala duwan ee beeraha, kuwaas oo wax ka tari lahaa cunno yaraanta jirta tan deegaanka iyo tan gobolka labadaba.
Indheer garad waxaa jira talalugaay waa oday ka sheekey habataqa gunteediyo aflibaax jacayl galay waana
Haddaba dhulka bannaanka ah ee gobolkani leeyahay waxaa ka mid ah bannaanka weyn ee loo yaqaano Banka Giriyaad. Dhulkan ayaa ah dhul baaxad leh, islamarkaana gaadhigu uu soconayo muddo saacada ah. Dhulkan ayaa heerkulkiisu aad u sarreeya bilaha qaar, iyada oo gawaadhida xamuulka iyo kuwa kaleba ay maraan habeenkii, iyaga oo ka doorbidaya maalintii oo uu heerkulku aad u sarreeyo.
Gabaada Saylac looga dhaadhacayo dharaharninda meeyay baanahay miyaadu marna ii dhawaqay taanu jiri go'aye jowhariya lul ah alla jannooy awaada ma jiibsadoy.
Waa 6dii subaxnimo. Waxa aan joognaa magaalada Saylac oo aan ku soo hooyanay xalay 10kii habeennimo. Waa magaaladii aan uga soo kicitinnay xaruntii gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Magaaladan oo ahayd baryaha qaar caasimadii geeska, magaaladii ilbaxnimada.
Boqortooyo aqaliyo asalkaagu waa bilanay ambaanka aynabidey. Hobay badda saylacbaniyo, hobay buurta sami baxlay, hobay subulaha baraqaan, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barisaaye.
Haddaba cadceeddu markii ay soo baxday ayaannu waxaannu u kicitinay dhinaca iyo gudaha magaalada si aannu u soo daawanno asaarta qadiimiga ah ee magaaladani caanka ku tahay iyo xeebta dheer ee magaalada ku teedsan.
Hobay subulaha baraqaan, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barisaaye, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barisaaye.
Intii aan ku guda jirnay daawashada aasaarta qadiimiga ah ee degaankan degmada Saylac ayaa indhahayagu waxa ay qabteen dayactir ballaadhan oo lagu samaynayay dowladdii hoose ee hore ee degmada Saylac, taasoo uu dhisay Allaha u naxariiste Xasan Xaddi Qayaad sannadkii 1957kii. Magaaladan oo ah mid taariikh dheer leh, taas oo ku suntan buugaagta taariikhda ee taalo laybareeriyada caalamka maanta, ayaa marka aad aragta muuqeedu waxa uu ka turjumayaa dadka maanta nool. Waxyaalaha kale ee magaalada Saylac aad ku arkaysa waxaa ka mid ah goobtan oo ah goob xabaala ah. Waxaa loo yaqaanaa Sharambila. Magacan ayaa hore loo oran jiray xaafadan ay ku taalla xabaaluhu. Waxaa kale oo loo yaqaanaa xabaalahan Cabbaasiyiinta, kuwaas oo ahaa asalkoodu dadka ku aasan halkan dad ka yimiday dalka Ciraaq una yimiday magaaladan Saylac in ay ku fidiyaan diinta Islaamka, iyagoo islamarkaa dadkii magaalada deganaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkaasi uu dhex maray iska hor imaad.
Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dubay igu xidhaano.
Magaaladan Saylac ayaa ah meelihii ugu horreeyey ee qaaraddan Afrika ay soo gaadha diinta Islaamka, taas oo caddayn ay u tahay masaajidkan idiin muuqda ee loo yaqaana Qiblateynka, kaas oo leh laba qibladood. Labadan qibladood ayaa qibladii ay u jeedaa Kabcada oo haatan loo tukado, halka tan kalena ay u jeeddo Baytulqudus oo loo tukan jiray intii aan nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aan la farin inuu dadka u tujiyo dhinaca Kabcada. Inkasta oo markii aan booqanay masaajidkani uu quful ku jabsanaa oo aan lagu tukanaynin, ayaa haddana waxaa ka muuqda dayac aad u xooggan isaga oo qabyo ah.
Dibaanu soo celin. Saylac daareedii, dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad dadarbaan gelino, dibaanu soo celin.
Magaaladan Saylac ayaa waxaa lagu xasuustaa inay xarun u ahayd boqortooyooyinkii Ifaad iyo Adal, boqortooyooyinka oo muddo dheer xukunkoogu ka talinayay geeskan Afrika. Waxaa kale oo magaaladani ay soo wajahday dagaallo badan, kuwaas oo ku salaysnaa xagga diinta. Magaaladan oo saldhig u ahayd diinta Islaamka ayaa dagaaladaasi waxay mar walba kaga imanayeen boqortooyooyinkii Kiristanka ahaa.
Haa, waan dhisanayaa.
Marka aad dhex socoto magaalada Ayaa waxa aad arkaysaa dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa, kuwaasoo intooda badani dumay iyagoo uu ka muuqdo dayac xooggan. Inkasta oo ahayd in la ilaaliyo ayaanay arrintaasi suurtagelin.
Kolkii hore kalgacalka kadiska igu dhigtay kabatidhi sidii.
Magaaladan Saylac ayaa ahayd marin ganacsi oo aad muhiim u ah, taasoo isku xidhi jirtay ganacsiyadii ka imanayay waddamada Carabta, Hindiya iyo Bariga Fog, iyadoo shixnadahaasi magaalada Saylac lagu keeni jiray doonyo, kadibna loo gudbin jiray Itoobiya, gaar ahaan magaalada Herar.
Habaygiyo intuu kaabigay sudhay kashayga soo baxay intuu.
Dhammaadkii qarnigii toddobaad ayaa magaaladan waxaa wax ka qoray qoraagii la odhan jiray Al-Yacquubi, isaga oo sheegay in ay Saylac ahayd magaalo weyn oo ay degan yihiin dad Soomaali ahi.
Maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni? Maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni?
Magaalada ayaa waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku teesan, taasoo marka aad aragto ay indhuhu soo jiidanayaan, adigoo mararka qaarkood arkaya kalluunka oo si dhow biyaha u dul jooga.
Sheekadu makowiyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa.
Sanadku marka uu ahaa 1331-kii waxaa magaaladan Saylac yimiday badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco, kaasoo la odhan jiray Ibnu Batuuta, sida uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Albuldaani, isaga oo markaa kasoo kici timay dalka Yeman.
Indha aan kala waharin, nafa aan isbawaarin, laba aan kala weecan, wejiyaal isxasuusta.
Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa afaafka hore ee magaalada Saylac laga soo galo, halkaas oo uu ku yaalo doox weyni. Marka aad soo gaadho halkan ayaa sheedda waxa aad ka arkaysaa bannaanka weyn ee ballaaran ee magaalada ka sokeeya iyo sheedda oo ay magaaladu markaa kaaga muuqato.
Wadnayaal isjeclaada wadku daayo araaga oo wadeeca asqaynin.
Xeebta dheer ee magaalada ku teedsan ayaa marka aad joogto indhahaagu waxa ay soo jiidanayaan nadiifta biyaha, adigoo sanka la raacaya naacawda qabow ee ka imanaysa mawjadaha badda ee islaba rogaya.
Wadku daayo araaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano.
Muuqaalkani waa dekedda magaalada Saylac. Dekeddan ayaa ah mid iyadu qarniya jirtay, inkasta oo ay shaqaynaysay marxalado badanna ay soo martay, ayaan jirin wax dayactira oo lagu sameeyey tan iyo haatan inta la garanayo.
Maxaad iiga wareegtay?
Sannadihii sagaashameeyadii ayay dekeddan magaalada Saylac waxa ay ahayd meel shaqo ballaadhani ka socoto, taas oo ganacsiyo ballaadhani ay ka socdeen halkaa, iyada oo ay ka imanayeen waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Yeman. Inkasta oo haatan aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda marka laga reebo kalluumaysato yaryar oo dadka deegaanka ah, ayaa haddii dib loo howlgeliya dekeddan, waxoogaa dayactirana lagu sameeyo, ay ka qayb qaadan lahayd horukaca dhaqaale iyo midda ganacsi ee gobolka iyo dalkaba.
Waxay hajiidhka iyo hajiidhka wadanaha iyo biirka halbowlaa iswaraabashan u wadaagna jacayl.
Sida la og yahay, dadkan ka soo jeeda deegaanka degmada Saylac ayaa iyagu xirfad gaara u leh samaynta cuntooyinka kala duwan, iyadoo baryaha qaar lagu xasuusto bariiskii caanka ahaa ee la odhan jiray surbiyaanka Kaasoo ay caan ku ahaayeen dadka reer Saylac. Haddaba intii aan joognay magaaladan ayaanu waxaanu tagnay goob lagu sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyada oo loo sameeyo si aad u macaan oo ka duwan siyaabaha meelaha kale looga sameeyo.
Markuu kaaga waraaqshay ay wadeeca ku taabatay.
Waa ninkan waa Xaaji Siciid Gabiley, waa ninka wallo reer Saylac ah. Kalluunka waa ninka iibiye weeyaan. Noocan oo kale waxa la dhahaa bayaad, ya waa nooca ugu fiican ee dalka laga helo bayaadkani, ya isagii duwan waa aragtaa wakaa isaga samaysan labadaba waa la hayaa.
Xaaji, bal waxaad sheegtaa kalluunka Saylac muxuu kaga duwan yahay kalluunada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay kalluunada kale rirsiga badda la yidhahdo horta ka kalluun macaan badaha Saylacna gaar ahaan. Waxaa laga waxa doox ka soo gala badda oo dhani way furan yihiin. Dooxa la galo, doox maxay ahayd badda gala oon Saylac badda gelin ma jiraba. Iminka Lughayo kale markaad joogto badda dooxa ilaa Berbera waxaa ugu dambeeya dooxa Fugaxa la yidhaahdo, waxaa doox badda gala ya iyo Waaheen. Wixii ka sheeyay kalluunka ugu adkaadaa oo ma sameeyo maxay ahayd suuq badan ma sameeyo. Laakiin kani waxa weeyaan wuxuu haystaa nafaqadii berriga oo dhan baa badda gasha, deetana saasuu ku noqday waxa ugu fiican ee Saylac laga helo.
Marka intee leeg baad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay muddo imika 20 sana ah. Ya anoo 44 jir baan ahay, anigoo 22 jiraan galay badda, ya ilaa imika waan ka shaqeeyaa. Ya marka waxa weeyaan waa wax khayraadkii badda oo xalaal weeyaan, ya waana wax laga shaqeeya wax ugu fiican. Laakiin waxaa Ilaahay idin keenay wasaaraddii kalluumaysiga oon garanaynba maxay ahayd nidaamkii badda oo nagu dartay kalluumaysigiiba, waxay nagu dartayba wasaaraddii arigay nagu dartayba, ya wasaaraddii ariga ayay nagu dartay badda. Waxaa la doonaya inay la tartanto beriga oo dhan yaa la rabaa xawayaanka baddu inay beriga oo dhan la tartamaan baa la rabaa. Laakiin maxaa dhacay in wasaaraddii ay nagu dartaba berigiiba, ya marka taasin baa jirta iyo aqoon darrada Soomaalida ka haysata xagga badda, ya laakiin khayraadka baddu waa shay keliya laga macaasho.